Ninkaasoo marka meesha marka anigu markaas tuuna, anigu markaas ayay ahayd anaan raaco. Sheekh Cali Wajiis walaalkiisna dee waa ninka noo ah mataqaanaa cumdaha ama mataqaanaa. Marka runtii odaga hadda Faatax leeyahay jooga mataqaanaa Khaatumo, aan leeyahay Laascaanood.
Maaqir, maaqir, ha.
Maakhir, haa. Ninkaas raggaasaan la kulanay mataqaanaa, adigu kolley asaa qaraabada asaa wada xaggaas. Marka meeshaas mashruucyo badanaa ka wadnaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa waaye Soomaali ishurumayso sideedana mataqaanaa qabiilka waa nagala badiya anaga, laakiin waxaa daran un wax aan caloosha lagu qaado mataqaanaa xaqdi iska socdo.
Waa dhamaysay iimaan, waa kaa dhamaatay.
Insha Allah waa mahadsantay inaadan aad iyo aad u mahadsantay Cornel, adaa naga odaya.
Nin weynow, nin weyno, nin odaya weeye laftigiisa ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Nin weynow, ninkan sidaa Duduble isu ilaashataan baan isu ilaashanaa.
Waa kaa.
Waaya, waaya.
Ah.
Waaya, waa aqbalay maya.
Haye.
Gabadhaasay yar xoogaa iscaayana dabeedna anaa tuuray.
Anu waxaa margalana.
Haye Maxamed.
Baale Saalaxo, walaale, aad baad mahadsan tahay, maasha Allah. Leefka halkaad qarxisay, inkastoo weli wax dhiman yihiin, waad mahadsan tahay. Ma miyaad qaadanaysaa, Cornelow?
Ma anigu yar ma dhihi karaa?
Inaa hadda adiga lagu soo qabto.
Iskaga carar, iskaga carar.
Gorgor. Gorgor.
Laynka soo gala.
Horta Cornel baa kaa horeeya, Gorgorow.
Gorgorow, dee anaa igu xigtay markii soo mahayn?
Waa saas.
Kor adu kor baad saaranta, waxaasna qofka hadduu kor saaran yahay kor baa xaqa
Maya, dee qolqolka ma maamulayo.
Korneelo, qodayka waa istihiin ileen qodayka daabka usoo wadaan Baydhabo.
Mawaalantahay Xamar galaanu nimanka meel fog baanu Meel fog baanu iskala nimid nimanka.
Idinkoo Boosaaso ku shiray baan ogaaye.
Hawl baa hawl baa hawl baa
Cornelow, Cornelow, shan daqiiqa ku saaran. Waqtigaa ka faa'iidayso.
Ma hadli karaa?
Waqtigii waa igu socdaa, waa igu socdaa waqtigee iga hor leexda iyo warta.
Waqtiga waa ku saaran.
Dee waxaan way soo dhaceen sidaa uu Sharmaa ka sheegay, Cabdikhayr Allah ku siiyo, waa run. Ninba nin buu keensaday dowladihii iska dambeeyey. Xasanna haddeeruu nin geysanayaa, waxaa la kala dhaxlayaana nin walba uu dagaalamana waa 75-ta xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka soo baxda. Waxa kale waa isku soo gaar, waa la isugu imanayaa. Hadday tahay beri iyo hadday tahay bad. Dee haddaay anugu mar meegan mee ka horreeyey baan qaatay xoogaa, waxaa isoo taabatay TikTokii oo cirka galay oo durbaana laga garaacayaan arkay oo laleeyahay next waa Puntland. Halkaa hadda doofaarka ficil baa lagu cadaabaalaya, halkaasaa ficil yar iga galay. Laakiinse niman yahow, sida ay wax u dhaceen si uguba ma ahan, waa wax dhici jiray. Lafta Gareen isagaa waxaan wax ka soo saxiixay, haddeerna dhiil inuu qaatay oo 4 milyan oo qaatay baa la caddaynayaa. Si nabada buuna uga duulay. Farmaajeenu ogeyn tripkan tripka ka horreysay. Dee Robow isagoo jeebaysan baa Xamar la keenay, Xasan baa ka soo daayay, suu xirnaa, 40 qofna waa lagu dilay markii la saarayay baashi. Ninkii haddaaya yidhi Robow niyo waa laandheere Robow, haa, nimanka ugu reer magaalsan meesha Liisaan la yidhaahdo ugu shidada badan buu ka dhashay.
Anuu ahaa Sultan, arrinka waa fahmayaan. Xasan ninkaa bilaash uma soo dhaweysanayn.
Waa nin Robow, waa nin Liisaana, Maxamed Ibraahim Xaabsada iyo uu ka soo jeedaa. Nin ciyaara ma aha, waa reer Baydhabood, waa niman gaangisa, waa niman reer magaala, waa niman wax kala furfura, waa niman bahasha rogroga weeye, ma garatay? Iyow ninkana Xaryan buu ka soo jeeday, deegaan weeye, Awdiinle iyo halkaa iyo Baydhabo waa ku wareegsan yihiin, waana degan yihiin, deegaan weeye. Laakiinse meeshu qorshe dagaalna looma tegin, dagaalna kama dhicin. Sababtoy tahay ciidanka dowladda oo Baydhabo dhan qabanayay 185 kilomitr bay diyaarad u kala raaceen. Buura Kaba ciidanka dowladda diyaarad bay ku yimaadeen. Buuraha Kaba labadii boqol oo laga soo qaaday oo ugu horreysay saddexdii boqol shalay galab waxay jiiri waayeen intii Daynuuna ay joogtay bay maalin dhan is haysteen ilaa diyaaraduhu ay caawiyeen oo duqeeyeen. Inta kalena dhiil baa lagu dhameeyey, meesha dagaal kama dhicin. Marka niman yahow, qorshe degsanaa buu ahaa, ama markii dambe baashi markay la xumaatay Lafta Gareen dee ha yidhaahdo war aniga waxa laga iibsado.
Diyaaradaha Meesha ay bal waxay iga dabageysaa diyaaradaha meesha lagu duqeeyey. Ma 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 Al-Shabaab baa lagu duqeeyey mise ciidankii Koonfur Galbeed?
Diyaaradaha nin weyn oo horta nin weyn oo horta 1000 nin oo ciidan ah oo ciidanka dowladda ah oo Gorgor
Shabaab diyaaradaha diyaaradaha Shabaab bay la dagaalameen diyaaraduhu.
Iikaadi, oo Gorgor leh oo leh ciidamadii kala duwanaa nooc walbo ay yihiin baa horta lagu soo daadgureeyey iyo qalabkoodii meeshan la yidhaahdo bahashi Buurxakabo. Haddii lagu soo daadgureeyey 300 oo speciala baa laga soo qaaday. De meeshan Baydhabo iyo Buurxakabo dhexdooda Shabaab baa degan. Shabaabkii deganaabay is heleen. Hadday is heleen, cabaar dagaalkii socday, dagaalkii baa adkaaday. Diyaaradihii Bayraktar baa ka qayb qaatay iyo helikobtaradii iyo wixii diyaarad meesha marayay. Nimankaa waa la duqeeyey, waana la iska leexiyey, xoog baa la isaga leexiyey. Kadibna Daynuuna haddii iyo inta mooda mooda u dhaxaysay ku dirireen. Marka haddii lasoo dhaafo waa Maanyafuulkii, waa Baydhabo. That's it. Intaasna waa inta gorgortanku ka dhacay. Ciidankii dhowrka kun ahaayoo maalmahan buu tababarka u xidayey Waa joogeen laba dif, saddex difaacoo iska dambeeyay ahaayeen ciidanka. Ciidankana waxoodii baa la siiyey, ninkana wixiisaa la siiyey si gobonimo leh. Waxa la yidhi diyaarad qaadanayo na dhaaf. Itoobiyaankuna way ogaayeen meeshaan, sababtoo ay tahay iyagaa joogay meeshaan, maamulayey, Lafta Gareen la shaqaynayey. Haddii ay rabaan inuu Lafta Gareen meesha joogo, way ku hayn lahaayeen ama iyagu aysan soo
Sultan, Sultan, adaa watay, ma laga yaabaa guriga bililiqada ah in laydiin soo celiyo? Waayo Warsangeli guri bililiqa ah baa Baydhabo lagaga haystaa.
Ah, odayga Cabdiraxmaan, Allah u naxariista, jananka gurigiisii Aadan Madooba haystoo guulaystay, yaa soo celinaya? Aadan Madoobahan baarlamaanka haysta. Marka nimayo horta sida wax u dhaceen sidaa weeye. Madaxweynuhuna haddeer Xasan Sheekh Maxamuud si siyaasiyana horta hawshan waa ugu guulaystay. Hadduu 75-ta xildhibaan ka helo oo raggiisa intuu meesha geystay usoo xulaana, waa guul. Haddii uu doorasho ka qabto saddexdan maamul goboleed labadaa bilood gudaheeda oo qof iyo codana, waxuu ku gorgortamuu haystaa oo uu leeyahay dee afar maamul goboleed baan ka qabtay doorasho qof iyo coda. Marka ama waxa laygu bedelo ama doorasho qof iyo coda. Puntlandna horey bay u qabatay, Axmed Madoobe keliya dhimana, isagana hala qabto, dowladnimo aan aadno qof iyo cod. Marka waa gorgortan meesheedii yaalla. Wax kaloo haddeer isbedel weyn oo dhacay ma jirto. Only Waqooyi Bari oo ku soo korodhay sanadkan howlgalka unbay wixii hore kaga duwan tahay hawshan. Marka waa salaamaya.
Aad iyo aad
Mahadsantahay.
One minute aan hadlo, 1 minute in yar aan ku daro.
Gorgor, gorgor baa le, gorgor, gorgor. Wada adiga hadda waa soo qabtay ninkaas.
Laynka ku jira horta nin weynow Horta nin weynow, wixii dhacay
5 minute waa saaran.
Ninka hadda lasoo qabtay annaga ka horreynay, maxaa
dowladnimada
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Live callkan afar xabaa ka dhiman.
Laakiin xogtu waxay sheegaysaa
Afar qulux quluxaa dhiman, shaashadan inoo garaaca.
xogtu Waxay sheegaysaa wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ninkaas xalay buu kala tuuray labada habeenimo markay ahayd. Waa ninka aad u aaminsanaa Lafta Gareen, waa nin mucjiso ah, waa wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Waa ninkaad aragteena wasiiradii Koonfur Galbeed oo dhan ka qudbadeeyey maanta. Yaa daawaday ninkaasi?
Fiican, ku soco, gorgor.
Waa ninka hawsha kala tuuray ee ciidamada Koonfur Galbeed yidhaah dagaalaminina, wiilal isku dhinta ma hayno. Midda labaad, wax beena haddaad ogtahay, dee wax beena kuma salayn karti, Cornel, soo ma ogid? Lafta Garan wuu ogaa xildhibaano 94 oo aan joogin buu qorayba, mama joogaanba magacyadooda. Marka filinka wuu ogaa. Arrinta kale raacday waxay arrinta Itoobiyaanka. Itoobiyaanka waxay yidhaahdeen Lafta Gareenow kugulama jirno hawshan. Waxaa kaloo saddexaysay maandhood wax ka goostay ciidamo aad u fara badan inaad la socotaan maaqaane oo nin sarkaal watay oo la bagac baxay badbaadada Koonfur Galbeed. Yaa xasuusta ciidankaas? Ciidan yar
Dhinaca iyo Qansax Dheere jiray.
Haa. Midda labaad, shacabku waxaad ku dareemaysaa shacabka Baydhabo nin Soomaalidu waxaad ogaataan qof meel iska soo fadhiya dadku ma jecla. Arrintaa lafteeda waa arrin jirta weeyi. Midda labaad, Lafta Kale niyo buu go'doon ka dhigay. Maanta waxaa ka soo degay, Cornelo, sarkaal ciidamada gorgora.
Aad baad u mahadsan tahay. Suuri, Suuri iyo Baaleef thank you.
Oo Axmed Madoobe maxay jecel yihiin? Axmed Madoobe 15 sano fadhiya.
Ilaah baan ku dhaartay, haddii kantaroolka Kismaayo ciidanka Soomaaliya tago, dadku way soo jabsanayaan. Kismaayo jooga hal qof ma joogayo, soo ma ogid? Waa sababa Axmed Madoobe uu Jubbada Hoose u qaban waaye, Jubbada Dhexe uu leeyahay Al-Shabaab ha iska haysato. Haddii ciidanka Soomaaliya caawa Kismaayo afkeeda gaadho kantaroolka oo aan magaalada la gelin, hal qof ku hadhi maayo, hubaal waay. Laakiin yaa tegaya? Odaygii meel dheer buu degay odaygu, moogta nimayo. Marka Lafta Gareen gaadhigan isagaa waday, golo doorasho, golo degaan baa la qabanaya baa lii madaxweynuu ka ahaa, isagaa dhiil ka booday. Wuxuuna uga booday arrintii mucaaradka ba. Waxay yidhahdeen Xasan waxa lagu buushgareynaya inaanu kusoo weerarin, beesha caalamka la hadlaysa, doorashadaada qabso, cidna ku iman mayso, soo ma ogid? Ha, beesha caalamka sidaa markii Baydhabo loo qabtay bayba beesha caalamka madaxtooyada yimaadeenba. Wax allaale wixii safiiraha wale madaxweyne mahadsanid. Nimankan sooma taqaani qoladii guulaysa, nimankan caadi maaha mogta. Waxay ku leeyihiin madaxweyne maantaama dagaal ka dhicin meesha si fiican baad u maamushay, waa kugu soo dhawaynaynaa. Midna la ogaada, mucaaradka Koonfur Galbeed waa mucaarad aad u fara badan buu ahaa oo qaaraan xil hayni, qaar xil hayaba. Midda la maamulka Koonfur Galbeed wariyaa Jasiira asagaa maamula. Jasiira soo Xamar kuma taallo, gobolka Banaadir?
Dayniila adaa ku haysta, gorgoro, waa bar raacdaa Dayniila, bar waxay raacdaa Koonfur Galbeed.
Haa, Jasiira waxaa yaalla waaxda cashuuraha dhulka beriga oo Koonfur Galbeed.
Afgooye miwaantin. Macnaha dowladdu saameyntay ku leedahay gobolka iyo say isugu xidhan yihiin way ka duwan tahay dee Kismaayo. Eeg hadda Jubbada Hoose ilaa Kismaayuunba Jubbaland joogtaaye, soo gobolka Gedo o dhan dowladdu ma joogto? Gobolka Gedo oo dhan dadku markay leeyihiin Jubbaland waa la qabsan, Jubbaland bar baaba dowladda haysataaye. Hadda gobolkan Gedo oo dhan soo dowladdu kama taliso oo ciidamada federaalka ma joogaan oo saraakiil looma magacaabo. Haa, dee intaa yara Kismaayo iyo Dhooble iyo xaggaa Kenya sii raaci mooyaane, dowladdu saameyn badan bay ku leedahay gobolka.
Oh my God.
Marka arrintaasina waa qodob.
Aad qarxaysay, gobgobay dhashay. Baaleef, waad mahadsan tahay.
Qodobka kale qodobka kale nin weynow.
Baaleefow, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Baaleef Saalaxow, waad mahadsan tahay saaxiib.
Baaleef soo Baaleef waa salaamayna nin weynow.
Aad baad mahadsan tahay.
Meesha Qabyaaladii ma taallo, qabyaaladdu waa soo dhamaatay.
Waaye. Waaye.
Waxa yaalla siyaasad baa taalla hadda Soomaaliya. Ninkii qabiil hadda lafta garan wuxuu rabay inuu qabiil ka urka socdo, 91-kii baa laynagu soo duulay. Dee ma shaqaynayso dee meesha qabyaaladii ma taallo, siyaasad baa taalla. Arrimaha siyaasigu markay doorashooyinka iyo haddii aad ka dheelido dee way ku xaadhanaysaa. Annaga Waqooyi Bari ka ahaan hadda siyaasadda Puntland siyaasadda qori amaaha. Siyaasadda Puntland taalla waa dulmamaasi, dowladda federaalka iyada waa dulmamaasi, waa qalin, waa la isku xadaya. Dowladda in maamul goboleedku taageerona dee sharci buu leeyahay. Weliba Xasan nin weynow, walaahi bilaahi waa geesi. Laascaanood iyadoo Puntland xitaa warqad soo saar Somaliland gartaalaan ku dhufanayna, soo Xasan kama soo degin. Qoodhiin iyo xerada nin ka geesisan nin weynow. Wixii maalintii le waa imanaya, waa dhacaya kordhal soomaad maqlayn ilaa Puntland ilaa Somaliland.
Maqlayo, waa maqlayo.
Ilaah baan ku dhaartay, waa geesi horta.
Ha ku dhac u leeyahay.
Wuu ku adkaystay inuu Laascaanood ka soo dego. Fiiri, subaxa waxaa la lahaa Isaaqu waxay soo weerarayaan, dhaawacaa loo geynaya odayga dhaawac soconaya. Hadda eeg waxaan eeg, marka waa geesi horta, go'aanka adag wuu leeyahay. Annaga laakiin reer waqooyi haddaanu nahay waqooyi bari.
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Annagu leefleefkiisa.
Markaas ku xidhaya.
Nooga
Maxamed Baale, Maxamed Suldaan Kaale inaad
Geesinimada waxaa keenay 500 hostageka la haysta labada boqol
Suldaan Kaale Suldaan Kaale u kaadi Maxamed Baale.
Nooga badhana Maxamed ka horeyne, annaga Maxamed ka horeyne.
Salaamu calaykum.
Hortaana horanaa lahaa dee.
Maxamed baa kaa horeeya.
Maxaa dhacay?
War Guule.
Guuleedow, Maxamed baa kaa horeeya, waa saaray waqti waa kugu socda Maxamedow.
War
Waqti waa ku saaray Maxamedow.
Dee anigaa lahay maxaa sawsa gorgor markii anaa ku xigay, maxaa qaldan meesha?
Yes boso Maxamed daaye walaal, nin weyn weeyo meeshan klienti ka ah daaye Maxamed oo ku soco.
Waan odayaashu hadday iga horeeyeen hadalka in la siiya horta waan idin salaamaya, golaha waan salaamayaa.
Yes, boss, waa kugu xishabay.
Dee kaftan baan ka horeysiinayaa ee gobolkii Sanaag macdantii aanu ku ilaashanaynay dahabkii, haddii korneylku Abgaalla wax ka siiyey, arrinkaa waa laga daba tegayaa. Qodob kale oo kaftanana waan ku darayaaye, waxaan islahaa ninka ay abti u noqdaan Daarood dee laga guuleysan maayo, oo waxaan islahaa waaban iscilkaambiye, waxaan islahaa reerka dee mar labaad aad istijaabisid, laakiin qodobkaasina caawa waxaan u malaynayaa kaftanku halkaa waxbaa ka soo baxaya.
Oo Lafta Gareen baad leedahay Daaroodka dhalay.
Dee soo nin niman
Taa nin weyn baa xalay ka jawaabay qolkii anigoo joognay ka soco.
Haya haya.
Ka Maraxaan baa dhalay, Daarood maaha, ka soco.
Leo waxaaba ku gartay dee markii laigu yiri Axmed Madoobe Majeerteen baa dhalo, Majeerteen oo dhan baa difaacaya, iyo nimankii Mareexaan oo aamusan, waan garowsaday, waxaa war Daaroodka la sheegayaaba waa hartay. Intaas waa kaftan. Warniyow maanta ilaa caawa mashaakil baan arkay, nimankii Raxanweyn oo hadlaya maan arag anigu ilaa maanta ilaa caawa. Waxa warbaahinta fadhiya ee dagaalamaya waa nimankii Daarood. Waxaan isweydiiyey, war maxaa tolo Daarood ka qaylisiiyey? Waxaa ii muuqatay inuu Xasan adinka dhulka ugu dhuftay oo nimankii Daarood meel ay joogeenba ay baqdeen. Markaa bal korneylka halkaa ka jawaabayay waxaa ka baqateen anigu garan maayo. Lafta Gareen hore madaxweynihii ka horeeyey saasoo kale uu Farmaajo usoo qabtay. Doodahan faraha badan iyo qayladan faraha badanina may taagniin. Marka waxaan isweydiiyey, war heer caawa qayladan faraha badan iyo buuqa maxaa keenay? Waxaan fahmay nimankii Daarood inay baqdeen oo isleeyihiin nimankii Hawiye dowladda sida loo adeegsado may aqoona, markan waxay barteen sida dowladnimada loo adeegsado. Halkaa xoogaa baqdina ayaan yaro dareemayaa.
Qayladu ilaa Kismaayo ilaa iyo Garowe waa is haysataa. Qolyo badanoo annaga ilaa caawa dee nala soo hadlayo lahaa warna ogaadana waa jiraan. Marka waxaanu leenahay oo ninkaa Irir Samaala annagaa idin dhex gelinay, waxba ha baqanine. Ninku waa nin Irir Samaala ee halkiina iska jooga, waxba laydku samayn maaye. Iyo isboo soo yimi Xasan Laascaanood uu kusoo dhiiradayna tahaayo wuu ogaa niman dira inay meesha joogaan oo Irir Samaala odayga maanaan weerarayn. Marka odaygu wuuna hubo, telefoon buu noo soo diray iyo isboosoo hanjabaadna maanaan dirine.
Gorgor buu ahaa, gorgor baa yii.
Gorgor buu ahaa madaxweynihii, madaxweyne Irir Samaalaayo isma weerarna anagu. Marka taana intaasaan ku dhaafaya. Warniyow, gobolkaa markaan dee si odaytinimo la u hadlo, horena waa loo jiirjiiri jiray, iminkana waa la jiirjiiraya. Anuu halkaa in la kala guulaystay oo guul siyaasi ka dhacday ma qabo. Waxaan isleeyahay laakiinse aan ammaanayaa Lafta Gareen. Dad badan baa le lacag buu qaatay odayga madaxweynaha in dee halkaa waa madaxweyne lagu yidhaahdo, anigu ma qabo. Laakiin waxaan qabaa runtii ninkaasi khibraddii ciidannimada inuu ka faa'iidaystay oo uu tanaasul muujiyey oo aanu carruurtii iyo dumarkii ku dhex dagaalamin. Anigu waan soo dhaweynayaa. Inta badan Afrikaanka iyo Soomaalidu in laga guulaysto way neceb yihiin, laakiin ninka ragga ah ee geesiga markuu arko xaaladdu inuu qiimeeyey oo halkaa raganimo muujiyey ayaan arkaya runtii. Xasan qodob siyaasi iyo guula ayuu caawa gaadhay, waxaana uu muujinayaa runtii inuu mabaadi'diisii weli kusii taagnaado. Ugu yaraan wuxuu helayaa hal sano oo muddo kordhina, oo waxaan filayaa nimankii maamul goboleedada ahaa inay dee runtii inaanay sidii hore usoo dhiiranayn, oo xataa mar dambe Muqdisho haddii looga yeedho u malayn maayo Deni iyo Siciid inay ku noqonayaane. Waxaan leeyahay Axmed iyo Siciide waraaqaha waxay odhanayaan dee qaybta online-ka noogu soo dira. Marka waxaan u malaynayaa halkaa odaygii Xasan caawa gool buu ka wataa. Dee siyaasaduna runtii laysma amaahiyo. Marka waxaan leeyahay korneelka iyo qolyaa nimankaa Daarood, waarde xejista bahasha oo maalintiinii waa sii daysiine. Xasan fursad buu ka faa'iidaysanaya, 4tii sano hore waa aragnimo ka dhaxlaya. Dabeelasha xidha, odaygu waa soo noqonayaa, annaguna waa la shaqaynaynaa. Madaxweyne Xasan waa madaxweyne Irir Samaala, waa taageersannahay. Markaa dee 21kii sano kadib buu odaygu qallaynayaa. Dee ilmaada reyaal isxejiye oo cidinaydii soo weerari maysi.
Nin weyn caawa waa ku jiiftaaba qolyaha Hargeysa xagga inala taageereen.
Waar
Waayahay, waayahay, soo halkaa waa mahadsantahay.
May anagu xukuumad Irir Samaalaha ka hor iman mayno. Waxa weeye ya.
Nin weyn caawa yaa yahay.
Maxamedow, weerar Soomaalinimo haddaa Xasan ku dayn lahayd, Ismaaciil baa deyn lahayd.
Ya.
Quluxda qarxiya, qulux qulux.
Ismaaciil baa deyn lahayd, Ismaaciil.
Oo korneelo Ismaaciil
Maxamedow. Maxamedow, Maxamedow, waa ku salaamayaa. Xasan idinka aad buu wax idiin taray, sababtoo ah mar hadduu dastuurkii Soomaaliya idinka saaray oo yidhi Soomaaliya iyo Somaliland markaa iyaga si gaara looga hadlayaa oo qodobkii midnimada dhaawacay, idinka waa faa'iido badan baad ka hesheen.
Abti Sharmaako, waa runa, waa jira qodobkaasi, laakiinse maamulkii
Aad buu dhaawacay qodobkii midnimada Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Qodobka qodob baa ka horeeya, waxaa ka horeeya qaaradda sawirka waa laba taabtaan.
Aan gorgoroo kelmaddaa ku soo xidhaya.
Okay, rag baa Rag baa leenka ku jira oo faylka sugayay.
Kelmaddaas uma odhanayaa.
Haye. Haye.
Xamsow.
Haye.
Garaad.
Maxamedow, wixii wixii aniga iga kaa raacay shantaydaan kula sugayaa.
Mahadsantihiin.
Waaye.
Wixii falanqeynaya kaada.
Kelmaddaas uma odhanayaa.
Aniga laba mir isii oo laba mir
Maamulkii waqooyi bari.
Mirdadii way dhammaadeen dee, ma dadka
Minadooda idin dhamaadeen.
Waaye.
Minadooda idin dhamaadeen.
Okay, laba mir isiiya, laba mir isii weynow.
yes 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 boss oo qaado dee, yes boss oo qaado.
Yes boss baa siinaya. Inaadan muurgal ninkan waa ninkan horta inaadan hadda waa ninkii ugu dambeeyay ninkan in soo qoran tahayo inaadan muurgal dad baa dad badan baa kaa soo horreeya aan
Dul qaado nugaalow, Islaam waa lagu imanayaa.
Idinkaa isu dhiidhiibaya dee.
waxayna. Yes boss oo ku soco.
Islaam maya dee dadku fayl bay ku jireen u kaadi, waa lagu siinayaa.
Yes boss, waa ku saaran tahay. Hallo, yes boss, yes boss.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Kolley maqlaa?
Haa, ku soco suucan.
Haa, horta niyo aad baan idiin salaamayaa. Dee wuxuu ahaa intii unbaad moodaa dee kole dadku waa iska intii unbaa lagu soo celcelinayaa, laakiin kole hadalladaa dadku ay leeyihiin unbaa wax ka soo baxbaxayaan. Horta niyow, sida realitiga marka laga hadlayo ama runta marka laga hadlayo, horta Xasan Sheikh ninka u haysta inuu dowladnimo Soomaaliyeed wadaa horta waa nimaan habeen jirin, sababtoo ah sida iminka la sheegayo, marka dowladda Soomaaliya ama dowladnimo la doonayo, dowladnimadu Waxaa la barwanka kaa horta marka ugu horreysa inay amni hesho. Sida aad la socotaan, hadda waxaa la sheegayaa oo hadalladii ku jirtay markii dhaweyto in ciidamada markay meesha ku inay isa socodka u xidhnaa dhulkaasoo dhan, Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho diyaarad lagu tegi jiray. Iminka markii dowladnimada la doonayay in la dumiyona dhulka la maray, markii nimankii afka duubnaa kula dagaalameenna diyaarada loo adeegsaday. Miyaanay ka fiicnayn marka? Eg, taas waxay kuu caddaynaysaa meel amniya oo dowladi ka jirtona waa la aadayaa oo waa lagu duulayaa, waa loo sii socdaa. Argagixisadiina halkaasay joogtaa oo lala dagaalami maayo. Markii la doonayo meel in loo sii marona waa lala dagaalamaya, diyaaradaha loo adeegsanaya. Markii hore maxaa dhulka loo safay waay oo diyaaradaha loo adeegsan waaye? Eeg, markaa dalka dowladnimo lagama rabo iyo in nabad laga dhigo iyo in argagixiso laga safeeye. Waxaa la rabaa dan uun baa laga leeyahay dowladnimo. Marka waxaa kuu caddaynaysa inaan dowladnimo jirin, taasaaba kuu caddaynaysa. Nimankan meesha jooga iminka la leeyahay meeshay ku dagaalameen, maxaa loola dagaalami waayey markii hore? Maxaa diyaaradaha markii hore loogu adeegsan waayey? Eeg, arrinta hadda laga leeyahay Baydhabo baa ka weyneyd ba nimana kale inay meesha joogaan. Hadda marka la doonayo in waddada la maro, nimankii waa lala dagaalami karaa, waana laga adkaan karaa, laakiin marka kale meeshay ku nool yihiin. Waddankii waa waddanka noocaasa. Marka ninka dowladnimada ka sugaya Xasan Sheekh waa ninka noocaasa. Meesha isagu uu doonayo wuu tegayaa, diyaaradana wuu adeegsanaya. Waa ninka dowladnimada horta ka sugaya. Taas marka waxay ku caddaynaysaa inaan meesha dowladnimo ka jirin ee Xasan uu yahay nin bareeray. Taas waa mid. Tan kale oo ah hadal markii dhaweyd ninkii iminka ka baxay, maxay inuu ahaa baan u malaynaya, waxay ku jirtay: Daaroodow, idinka maxaa idinka qaylaalsiinaya baalkii oo qayladoodiiba isu baxdo, waxaad moodaysaa la baarkeeyey. Annagu ninkii la oran jiray arrinteedu waxay saa u noqotay nimankii Hawiyey oo meesha joogay ayaa arrinkooda eeg hadba saa u jabtaa loo dhutiyaa baa la yidhi. Ayaa waxaa ka muuqata wixii dowladnimada Soomaaliya loogu talagalay ama dowladnimada Soomaaliya ahayd inay iyagu qaabkaa u bedeleenoo maanta ay damashaadayaan sidii iyagu Hawiyaha ay dhul qabsadeen. Waana sidaa ay u eg tahay iyaga baraha bulshada ka dagaalam arrintan iyagaa sida u bedelay. Annagana Lafta Gareen waxaanu iminka isku haysanaa. Lafta Gareen Sadaam Xuseen buu nagu noqday berigii uu yidhi nuclear baan adeegsanayaan, hortii dambena isagoo god laga soo saaraya noo xigtay. Eeg, marka wuxuu nagu noqday ninkii Lafta Gareenna Sadaam Xuseen buu nagu noqday, isagoo diyaarad raacaya noo dambaysay si aanu u sugayn inuu dagaalamo, sidii Sadaam Xuseen markii dambe godka looga soo saaray. Yow, marka waxa weeye arrintu markii qaabka ay hadda isu beddeshay, arrintii dowladnimadii dad baa qabiil u beddelay, oo maanta da halkii la odhan lahaa dowladdu waa kan laba maleba, waxaa la leeyahay annagoo waa kaasoo reer hebela baanu dal ku duulay, waa qabsanay, Xasan Sheikh baa kan sameeyey. Durbaan kalaaba la tumay. Dowladnimadii Soomaaliya durbaan kalaa loo tumay. Aw dowladnimada Soomaaliya maadaama durbaan loo tumay, Lafta Gareenna waxaa lagu shaabadeeyeyba inuu Daaroodka laftigiisuba dabada ka wadi. Anuu maba garanayo dee halkii mucaarad arrintuu isu bedeli lahayd, arrintiiba nooc kale laga dhigayba. Marka waxa weeye arrinta nin walba inuu nin la challenge gareeyo way furan tahay. Haddana arrinka meesha ka socdaa, inuu ninka dowladnimo Xasan Sheekh ka sugayo, meesha dowladnimo kama jirto. Haddii la doonayo dowladnimo in lala dagaalamo, nimanka argagixisada lala dagaalami lahaa. Maalinta la doonayo in waddada la banaysto waa lala dagaalami karaa, waana laga adkaan karaa. Marka kalena halkaa lama dhaafi karo. Waa kuwii aadaya maalinta yimaadaan macaskarta birbiraynayay. Maxaa maalinta biriqdaarka loogu adeegsan waay? Intay aroor yimaadeen maantii dambe haysteen baa iyada caadi loo dubayo, dadka birbireynayeen ilaa galabtay. Xataa dumarkii mikhaayadaha joogay oo la yidhi askarta wax ka gadaan bay birbireeyeen. Inaad daawanaysan iyagoo bireynayaan u malaynaya. Ma biriqdaarka loo adeegsado markaas? Looma adeegsanay, iyaga soo duubayey maantii dambe iyagoo dumarkii bireynayo leh tan ma taqaannaa askartay waxay u karin jirtay cuntada. Yow, marka waxa weeye dowladnimo meesha kama jirtee, arrin kalaa taagan. Waxaan meesha ka socdaana waa arrin kale weeye. Marka ninka dowladnimada Xasan Sheekh ka sugayo, dowladnimo ma jirto Soomaaliyana. Waxaase waa iga dhammaataan markaa u malaynayo. Aad baa idiin salaamayaa. Yaana markaa la isku wareerina markaa niyow aadoo taagto ku socda niyow marka.
Waay nin weyn aniga isoo tuur.
Waad mahadsan tahay. Waa may Guuleed baa kaa horeeya, Guuleed baa kaa horeeya, markaasaad ku xigtaa.
Aad baan idin salaamayaa. Aniga aad baan idin salaamayaa. Horta cabasho badan iyo oohin badan baan arkaa. Siyaasadduna dee ma aha cabasho iyo oohin iyo marka la guulaysto in la yidhaahdo erer Somaalaan isla nahay oo baqdin awgeed maalinba reer loo guuro. Oo Maxamed dee hadda haar ku dhawaajiyey, markay kadan tahay baa la taqaanaa baa la yidhi mogta. Marka kalena waxa weeye waa kii cambuulada cuni jiray ee daaxuurka ahaa ee baa jirta mogta. Marka la guulaystana waa la iskula daaranayaa mogta. Horta number one iyo Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, mandate buuna meesha ku joogaa.
Ninkii qabyaalad u bedelayaana dee waxa weeye oo doonaya inay qabyaaladda ugu badisana, dee ninkaasi waa ninaan waxba la joogin. Ninka Daarood le baa meesha tan qaylinayana waxba kama jiraan. Daaroodku kuwa la jooga miyaanay Daarood ahayn? Kuwa maxaan ku dhaha ka qaybi miyaanay Daarood ahayn? Daaroodka ma reer baa iska leh? Marka waxyaalaha horta waxaa wanaagsan markaa siyaasad laga hadlayo iyo qabiilka in la kala saaro weeye. Baashu hadday seekiin qasanto oo aad isku dhex walaaqdaan, waxa weeye dee itaal darradu waa itaal darro, mana fiicno maaragtay. Qofku markuu itaal darreeyo waa calaamadaha lagu yaqaano qofku inuu qabiil ku cararo mogta. Xasan ballan buu ku qaaday inuu dastuurkana socodsiinayo, wixii ka hor yimaadana afka cag ka gelinaya mogtahay, isagoo adeegsanaya sharciyadda uu ku joogo. Waana bilaabatay dee, waad aragtaan oo waa tii u horreysay weye. Dad baa lahaa ma aadayo oo ma dagaalamayo. Xasan waa soo qoystay, wuuna arkay Soomaaliya walaaloodii inaanay waxba ku soconaynin. In badan baa lagu soo jiray, ilaa Cartaa lagu soo jiray, waa la isbaryayey. Nin waliba daaxuur buu noqday, meel buu fadhiistay oo wuxuu iska dhigayba inuu meeshaba arligaba haystaba. Madaxweynaha waddanka loo soo doortaba, ama Xasan ha ahaado ama Farmaajo ha ahaado, labadaa u kala dambeeyey markaanu ka baxnay TFG gii, waxba loo haystaaba ma garanaysaa in lagaba sarreeyaba. Hadda ninkan waddanka o dhan baa loo dhaariyay, isagaana mas-uul ka ah. Maadaama mas-uul ka yahana dee shaqadiisii buu qabsaday. Laa shukru calaa waajib bal weeye. Waana tii laga doonayay Farmaajo inuu sameeyo, laakiinse dee Farmaajo dee fulay buu ahaa, wuu baqay. Qof fulayna dad ma hagi karo oo reer ma wadi karo. Haddana fulinimadiisii baa isagoon waxba hubsan siyaasad xumadiisii buu wuxuu ku dhawaaqay isagaan waddanka madaxweyne ka ahayn buu nin meel isku caana shubay oo buu taageeray. Sidee baa waddan loogu aamini karaa? Isna wagaasi waa iska finishka wey mugta. Kan kila hadlay la yidhaahdo Sheekh Shariifna waa ka daran yahay isna mugta. Dadka noocaasaa Soomaali loo soo carbinayaa oo laleeyahay madaxweynaha ka noqdeen. Iska raacaya maxaan ku dhahdaay dad sharcigii jebinaya, sharcina waa ku doodayaan. Muhimku waxa weeyaan yow Daaroodna meesha tan dhibaato looma geysan, Hawiyana cid dhibaato uma geysan. Dowladnimada Soomaaliya shaqaynaysa, wayna soconaysaa. Dad baa waxay ka dhawaajiyeen maxaa haddeer loo waddada loo maray oo Al-Shabaab ma markii kale la weeraro. Yes boss baa lahaa, waa horta ah, laakiin yes boss oo marka hore Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenba waxay kursiga ku fadhiyeen Al-Shabaab bay ahaayeen, hoos kooftuur bay lahaayeen, way la shaqaysan jireen si aan loogu soo gudbin. Waayo waad garanaysaa intaas sanad bay fadhiyeen, mana soo weerari jirin. Itoobiyaanka iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madowna way la shaqeeyaan, shisheeyaana gacanta dhulka ku haya, Etoobiyaan iyo Kenyaati. Waana waa niman la iibsaday weeye. Nin la iibsadayna dee ma hadli karo, tallaabana ma qaadi karo.